Xarunta gobolka Hiiraan oo la wareegay xarumaha lagu qaado canshuura ayaa ka hadlay sababta keentay inay la wareegaan xarumaha lagu qaado canshuuraha ee ku yaala magaalada Beledweyne. Saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabelle iyo waxgaradka magaalada ayaa wada dadaala ay ku doonayaan in lagu xalliyo ciidamada gadoodsan.
Waxaan nahay booliiska Soomaaliya, sida halkan iigu qoran ood aragtidba ka mid ah. Ma dad xarago iskaga libistay? Dharkan laguma xaragoodo, ummaddaa looga shaqeeyaa, amnigaa lagu sugaa. Waa libisannahay. Maalintii dawladda ay noqonaysa waxay noogu qortay hub waa inaad la imaadiin. Qoryahan aad arkaysid oo calaanin loo wato hantida aynaan ka iibsanin ma aha waxay dawladna siisay. Baalootooyinka waxaan ka gadannay si Ilaahay uu og yahay iyo xaaladdii nin walba siduu wax ku iibsan kara. Cadow hadduuna soo weeraro hantidayna wax ku difaacnaa, naftayni iyo maalkayna baan keennay. Hal sana maalin walba waxaa nala yidhahdaa bishan markay dhammaata wixiina waad leedihiin. 10 beri baa dhiman, madaxdiisanaan la hadalnay, xagga suulsaar baa idiin dhiman.
Waxaa naga maqan 10 bilood ayaa mushaar la'aan xeeradan ciidanka booliiskana ku sugannahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeena sharafta leh inayna siiso, ay ila gaara noogu soo fiirso xuquuqdayni si deg dega aan u helno, sida aan u gudano waajibaadka muxuu ahayte na sugaayo oon ugu shaqayno bulshada. Annaga waan awoodi weynay 9 bilood, 10 bilood inaan u shaqayno bulshada dhexdiisa aan dhex noqono. Markaan kabacdi tabartii naga dhammaatay, waa fariisano, waa bajarnay. Dowladdeena sharafta leh waxaan ka sugaynaa inayna soo gaarsiiso xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan ku leenahay oo dadkana la mid ay qaateen.
Waxaan rabaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee kiisa laantiisa gobolka Hiiraan ayaan nahay. Muddo waxaan mushaar la'aan nahay 10 bilood ah. Mushaar waxaa ugu dambaysay ciidankan bishii 12aad ee sanadkii 2018 aan soo dhaafay. Intaas ayaan mushaar la'aan ahayn. Ciidanku daruufo uu ku shaqaynayey, hantida uu garabka ku haysto uu cadowga isaga difaacaana mid uu geeliisa iyo arigiisa kala soo baxay waa mid ay dowladu siisay maaha. Intaasna mushaar la'aan ayaan ku shaqaynaynay iyo daruuf jirta awgeed. Intaa waxaa dheer, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma mudaharaado, laakiin waa gadooda.
Annagoo xuquuqdeennii naga maqan tahay 10 bilood aanan helin wax xuquuqa, la rabana in shacabka loo shaqeeyo. Marka waxaan halkan ka sheegayaa 10-kaani bilooda xuquuqdaada oon lahayn oo dowladda ku lahayn inaan laaynahay. Ma fahanta? Had iyo jeerna aan heegan u nahay dalka iyo dadka inaan difaacno. Ma fahanta? Intaasna aan kula shaqaynayno hubkayna aan annaga xoolahayna kala baxnay, aanan dowladda weli wax huba aanan ka helin, oo waxaan darees ahayn aanan weli dowladda ka helin.
10 bilood ma arkin xaquuqa kama helin dowladda federaalka dhexe, taliyaha booliska, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, cid walba ay qusaysa. Waxaan ka codsanaynaa daruufo jira awgeed ayaa naga keenay gadoodka. 10 bilood ninkii soo adkaysa waay, waxa hadda ka keena waa qaylo. Kiradii nalo ka bixi, guryihii biilaan ha sheegin, war dhibaato adduunyaha na gashay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta ee qusaysa, siiba khaasatan taliska booliska, inuu soo gaaro gobolka Hiiraan oo arko daruufo ay ku shaqeeyaan askarta taagan gobolkani.
Saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabelle iyo madaxda sare ee maamulka weli kama aysan hadlin gadoodka ay sameeyeen ciidamada, marka laga reebo saraakiil hoose oo ciidamada isku dayayaan inay qanciyaan, hase yeeshee arrintaasi aysan suurtagelin. Mustafa Cali Cabdu, Dalsan TV, Beledweyne.
Oo uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo maanta dureedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ku dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay tuulada lagu magacaabo Daysame oo ku taala duleedka magaalada Jowhar, waxaana sida la sheegay dagaalkan u yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda oo howlgallo ku saabsan xiritaanka webiga Shabeelle ka waday halkaas. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaas uu ahaa mid xoogan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaa waxay ku dareen dagaalka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkaas ka hadlay maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale Al-Shabaab. Agaasime ku-xigeenka waa agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka dowladda Hirshabelle Maxamed Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dagaal xogan uu ka dhacay duleedka magaalada Jowhar, islamarkaana u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Maxamed Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaas lagu diray sarkaal ka tirsanaa dowladda oo lagu magacaabo Oo lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Dhiilow, isagoona tacsi u diray qoyskii qaraabadii uu ka baxay. Dhinaca kale, war qoraaraha oo lagu baahiyay baraha internetka ururka Al-Shabaab ay wararkooda ku faafiyaan ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda dagaalkaas, iyagoona sheegay in dagaalka ay ku direen ku dhowaad 7 askari oo ku jira sarkaal lagu magacaabo Cabdi Xasan Dhiiley, islamarkaana halkaas sidoo kale dhaawac lagu gaarsiiyey askar kale. Islamarkaana sidoo kale Al-Shabaab waxay sheegteen in dagaalka ay kusoo furteen hub. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan ku qaada saldhigyada ay leeyihiin ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM, iyagoona halkaas ka dhasha khasaaro kala duwan oo soo kala gaara labada dhinac. Waxaana Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan saldhigyada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize. Abuukar Dayax ayaa warkaan si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo warramayaa inuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize oo ay ku tartamayeen shakhsiyaad caan ah oo ay ku jirto gabar Soomaaliya. Inkasta oo weli si rasmi ah aan loogu dhawaaqin in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku guulaystay, ayaa haddana waxaa arrintaa lagu daabacay wakaalado caalami ah. Sababta ugu weyn ee guusha Abiy Axmed ayaa la sheegay in ay tahay heshiiskii nabadda ah ee uu la gaaray Eritrea, oo colaadii wakhti dheer kala dhexaysay Itoobiya iyo Eritrea uu meesha ka saaray. Abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Peace Prize ee dunidu ay aqoonsan tahay ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kula tartamayey Ilwaad Elman oo ah gabar Soomaali ah oo u dooda xuquuqda aadanaha, iyo Haajar Shariif oo ah gabar u dhalatay dalka Libiya kana shaqaysa arrimaha bini'aadanimada. Hay-addan caalamiga ah ee laga leeyahay dalka Norway ayaa horay saadaalin ay samaysay ugu sheegtay in ay ku guulaysan karto biladan Ilwaad, inkasta oo aysan ku guulaysanin haddana. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu xusuustaa dadaaladii nabadda ah ee uu ka geystay qaybo ka mid ah Afrika, gaar ahaan colaadii muddada dheer soo jiitamaysay ee kala dhexaysay Eritrea iyo Itoobiya, isagoo ku guulaystay inuu isu furo labada waddan, sidoo kalena uu ka dego magaalada Asmara ee dalka Eritrea, si lamidana uu magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya uu ku casuumo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki.
Wuu mahadsan yahay Abuukar Dayax oo soo jeedinayay warbixintii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Dhegeystayaal, warkii habeen Dalsan aad ka dhegeysaneyseen caawa waanageenta.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar deg deg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.
Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa digniini.
Digniin diinta dalka iyo dadkaba ha dumin, waa digniin.
Shakhsi aan dembi geysanoo diinta haysta islaamka dulmi kii ku bannaystoo dilif ruuxa ka siiya inuu uunka dul joogiyo dunidoo dhan xasuuqoo duniyuu u dhigmaa siday diintu caddaysay.
Uma dembe lahay lanki dilo dhiigsho deediya dugsishay naaru daa'in ebadshay.
Waxaa la yidhi qof muslima qofkii dila dembi looma dhaafo, deegaankiisu waa naar.
Deganaansho iyo nabad dadka ruuxii u diida, nidaamkana ka doorbida, dulmi dhiig lagu daadsho dawo yeelan maayee waa in layska difaaco.
Dadka lanki deerii isugu haqanan daliishana danta guudna ka jeesada noolalo oo dhanna diida daacadda iyo islaamkaba dibidda kurooga.
Ababaay, maanta gasac weyn oo caana wadataa, saaxiibo.
Haa, oo saca gaduudan baa laga soo lisay.
Okay, saca gaduudan mise reer koobaad ka wadaa?
Haa, oo sacii laga soo lisay caanaha Ankara ayay walaala yihiin oo isla Vonteera.
Shirkadda korontada Beko.
Alla jajawaye, away cunugii aaway?
Ani meeshaanaan fadhiya, haddii joogsada waxaa laga cabsahaa aniga inaan fuustada ku dhex dhaco.
War waa kufay, war waa kufay, kaali i jooji.
Waxaan ku dhahay korontadanana dhibtay akhay, marna waa baxe, mar waa imaahe, daqiiqad waa baxe, daqiiqa waa imaahe.
Roy ayaamahan waxaa dhegta loo wada dhigaya heesti oomada B29 ee iishid aan ana dhegaysadhe.
Nidaamkana ka doorbida dulmi dhiig lagu daadsho dawo yeelan maayee waa in layska difaaco.
Dadka lankideerii isugu haqanan daliishana danta guudna ka jeesada noololo oo dhanna diida daacadda iyo islaamkaba dibidda kurooga.
Ababaay, maanta gasac weyn oo caanaa wadataa saaxiibo.
Haa, oo saca gaduudan baa laga soo lisay.
Okay, saca gaduudan mise reer koobaad ka wadaa?
Haa, oo sacii laga soo lisay caanaha Ankara ayay walaala yihiin oo isla Vonteera.
Shirkadda korontada Beko.
Alla jajabaye, away cunugii aaway?
Ani meeshaanaan fadhiya, haddii joogsada waxaa leega cabsahaa aniga inaan fuustada ku dhex dhaco.
War waa kufay, war waa kufay, kaali i jooji.
Waxaan ku dhahay korontadana dhibtay akhay, marna waa baxe, mar waa imaahe, daqiiqad waa baxe, daqiiqa waa imaahe.
Roy ayaamahan waxaa dhegta loo wada dhigaya heesti oomada B29 ee iishid aan ana dhegaysadhe.